Howlwadeena ka socda xafiiska boostada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta tababar ugu soo dhammaaday waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya ee waddanka Jabuuti iyo xogayaha guud ee wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta ee Jabuuti iyo agaasimaha boostada ee Jabuuti, waxaana munaasabadaasi laga jeediyay hadallo kala duwan.
Runtii walaalaheen Jabuuti wax badan ayay dowladnimadeena ka soo qabteen, ha ahaato dhan kastaba, ama dib u heshiisiin ha noqoto, ama tababar ciidan ha noqoto, ama xiriir caalamiya iyo diblomaasiyad ha noqoto, ama arrimaha bulshada oo hadda tani ka mid taha ha noqoto. Ilaa marka dhiig ay noo shubaan oo ay ma taqaannaa ay dagaalkii nala galaan oo aan meel iskula dhimanno annagoo argagixisada la wada dagaalamaynana, taasna midaan hilmaami doonno maxaa yeele ma ahan, waa midda wax walba isku soo fuuqsee. Dhiigga mar haddii leesla bixiyo wax walba isagaa ka weyn. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa marka tababarkan fududaa oo toddobaadka socday oo wasaaradda ma taqaannaa boostadu ay ma taqaannaa cashar ay siinaysay dhankeenna, annaguna hadda ku jirno sidii aan ma taqaannaa wax walba dib ugu soo noolay lahayn. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay hadda hambalyo, waxaan idin hambaliyayhaa aqoonta aad ka barateen ood ka faa'iidaysatiin walaalihiinna Jabuuti oo maanta iyaguna ah dadka si fudud wax idiin gaarsii kara.
Horta waxaa farxaday ah inaan markii labaad idinkala qayb galo aqoon isweydaarsigan maanta aan soo gebagabaynayno oon furitaankiina u taagnaa. Waxaanan filayaa dee inay faa'iido weyn aad ka heli doontiin, ogaadna inay wasaaradda boosaha ee Jabuuti idin garab taagan tahay. Laakiin haddana maanta waxaan ku faraxsan inaad de ka faa'iidaysatiin seminaarka maanta aan gebagabaynayno. Dee waanan idin hambalyeynayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma weyna waxaad maanta naga helaysaan, ma weyna markaan eegno wixii intaad nasoo gacan qabateen intanaan siinaynaa ilamaa inay weyn tahay. Aad baad mahadsantihiin, waana idin hambalyeynayaa mar labaad.
Magacayga waa Injineer Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid ahay waaxda boostada Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Titlekayga waxaa weeyaan General Post Office. Ugu horeyntii waxa weeyaan annaga waxa weeye serviceka boostada inaan bilaawno ayaan diyaar u nahay oo aan gaarsiino dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ma arkaysaa sidii ma arkaysaa barsalada iyo mail expressiga, maarata express mail serviceka sidii maarata loo bilaabi lahaa. Ma arkaysaa financiga, qaybta financiga lacagta boostada sameynayso, waxaasoo dhan ma arkaysaa in aan bilaawno oo aan hadda boostada way noo timaadaa, laakiin waxaan sameynaynaa inay boostada aan dirno oo ay marto base Djibouti ay marto insha Allah. Wax badan ayaan ka faa'iiday, wax badan aad iyo aad, 100% waa maaragtay workshop aad looga faa'iiday waayaan. Waxaan mahadcelinayaa walaalin reer Djibouti dhammaan iyo wasaaraddii maaragtay warfaafinta, isgaarsiinta iyo maaragtay boostaha Djibouti. Waxaan u mahadcelinayaa maaragtay madaxdii noo soo igmatay inaan ka soo qayb galno shirkan, markaysaa wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirada iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda. Waxaan leeyahay markaysaa aad iyo aad ayaa looga faa'iiday. Waxaan leeyahay walaalahin reer Djibouti, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.